Waa idin salaam, asxaabta qiimaha badan. EPL aan daawanay. Waxaan kulamo ma ahayn, dabcan waxay ahayn kuwii ugu xamaasada badnaa oo aan daawanay tani markii qaramada laga soo laabtay. Hadalhayntii iyo sheekadii xamaasada EPL way bilaabatay. Reer Manchester United jaba ku dhacay. Ani waxaan isdhahay Brighton Manchester way faanfanane, qaramada sugi la-yihiin kulankii dabcan guuldaradii Arsenal ay kasoo kabanayaan. Then Brighton waxa lagu dhig waa la yaabi doonaa. Ten Hag ciyaartooyda soo canaanana, problemkii Sancho waxaa taagan Antony, laakiin taas maba aysan dhicin. Manchester qabowgooda iyo qaabkay u ciyaaraan laga faa'iidaystay. Goola dabcan lagu ciqaabay bilowga ciyaarta, Danny Welbeck ka dhashay. Halftime markii laisku soo laabtay, kooxdii waa la boobsiiyey, xaaladda waa isku xumaatay. Xitaa waxaa dhacda buuq markii taageerayaasha Manchester United dabcan waxay ka xumaadeen labada Rasmus Højlund oo la keenay ninkii ahaa Martial. Waa go-aan u qaatay Ten Hag, kaasoo taageerayaasha ka caraysiiyey. Manchester taageerayaasha markastaba Ten Hag way garab joogeen, laakiin go-aankan way diideen. Old Trafford buuqa ka dhashay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Erik ten Hag wuxuu lumi rabaa kalsoonida taageerayaasha. Taageerayaasha waxay Rasmus noo dhaamay intaa keeni lahayd Martial, waxba soo kordhinayn. Tiana dhacday, Martial waxba soo kordhin saan ka warqabno. Dhinaca kale, Pascal Gross iyo João Pedro ciyaarta waa dileen. Wiilka dhalinyarada Hannibal Mejbri markuu soo galo gool shabaqa gaarsiiyey, raganimo iska baaray. Laakiin Manchester garoonkoodii lagu baartay. Waxaa laga soo iliyay 20 kulan iyo ka badan ee Old Trafford English Premier League unbeaten ku ahayeen. United meeshay ku fiicnaa miciil libax ku lahaayeen waa garoonkoodii, isla garoonkoodii lagu garaacay. Sidoo kaleetana waxay ka dhigantahay Brighton la kooxdii ugu dambeysay Old Trafford EPL ku badiso, isla Brighton aana ku badisay. Pascal Gross hadda afar gool wuxuu kusii maraa EPL ku dhashay garoonka loo yaqaan Old Trafford. Maxamed Saalax iyo Steven Gerrard keliya ka badan ciyaartooyda garoonka caankan soo boqdaan ee gool ku dhaliyaan. Ciyaariya Manchester so many problem ka jiraan. Ani waxaa isdhaha kooxda waa isfurdaaminay, laakiin hadda problemku waaba sii bataba. See wax laga yeelayaa? Hadda waxaa la ciyaar almost shan kulan, haddaan qaldan lix dhibcood ay Manchester leeyihiin. Kulamada laga badiyaa dabcan aada u badan markii la fiiriyo. Hadda saddex guul daramiya almost ku dhacda, haddaan qaldaneen laba kulan ee shaxaadan Old Trafford ku badiyaan. Manchester see la yeelaa? Tana kooxdii waa isku wareersan tahay, ma fadhiso. Horyaalkana shan kulan la sii maraa, marka wax kuu joogaya male tiimka oo taaga kooxaha kasoo horjeedane waa sii sharcdeenba. Hadda wax laga qabtay lama yaqaano. Man City oo kale hadda almost shan kulan ciyaaran, shanta kulan guuleysteen. West Ham ay booqdeen. City xitaa waa lagu adkeeray, halfka hore gool lagu helay, ayagana waa dagaalameen. Second halfka dambe West Ham waxaa islee waxaa dilay goolkii lasoo galo ilbiriqsiyadii uu shabaqa gaarsiiyey Jeremy Doku. Waa dilamaane. Haddii goolkaas aan shabaqooda la gaarsiin lahayn, waxaa islee West Ham waa isfurdaamin lahaa. Kadib Bernardo Silva shaxaaday. Ugu dambeyntii Haaland oo gool soo u raadina, goolle badan half timeka hore cunaa, shabaqa gaar, asigana si fiican u dabaaldegay. Haaland weli goolasha sii wata, hadda toddoba gool uu leeyahay sida hadda muuqato. Man City adiga ama ha wareeran ama ha fiicnadan, always waxaa kaga tashanay ha guuleystaan. Saddex gool hadda ku badiyaan, laakiin sida West Ham u ciyaaran ciyaartan, cadaalad ahaan waxay ahayd West Ham in oo farqiga xitaa halkoo gool looga badiyo. Overall halfka hore James Ward-Prowse shabaqa gaaray. Ward-Prowse waa kacsan yahay, perfect season uu qaadanaya sida la fiirsho. Wuxuu kasoo tegay Southampton, waxaa isdhahay ninkan Southampton kaliya ku egyahay, laakiin hadda City markuu imaadana waa ujeedin siduu u qaraabanaya, bandhig u sameynaya, gool shabaq u gaarsiinaya. EPL marka hadda waa la kala xoog badisa hadda muuqata. Akhyaare, commentigeena ka dhiibta Man City iyo wacdaraha ay dhigayaan sida dabcan u muuqato naadiga aan loo dhawaan karin. Dhinaca kale, Klopp iyo kooxdiisina waa qaraabteen. Laga lunch time lagu bilaabay, Klopp waa qaraarsanaa. Wuxuu dhahay anaga Premier League waa nagu exdaan, waa nagu jiifaan anagoo, wuxuu dhahay, ciyaartooy badan naga aadin Latin America nagula bilaabay xilliga qada lunch timekii. Shax iska galab galab ugu soo gal Liverpool bo qaybta hore la baari raba. Hal gool haddii lagu lahaaba nasiib ay ku lahayn, sababto ee saddex gool la geen karay goolashii lagu helay. Adiga markii halftime markaas gool lagu nasto lagu lahaaba indha yar ka dhasha, nasiib ay ku lahayn. Haddii laisku soo laabto, isla markiiba gudaha wuxuu kusoo cunay Mac Allister. Mac Allister daalkii Bolivia ka muuqda, ninkan in lagu soo bilaabo ma ahayn. Haddii ciyaarta la keena dabcan oo lagu soo bilaabana galab galab waa wareer, baaska xataa uu sixi waa jaalo bilowgii qaatay. Klopp waa fahmay, iska soo baxuu dhahay, Diaz uu keensaday. Second halfka dambe sida u ciyaareen kooxda Liverpool in badan ay ka fiicnaayeen dabcan qaybtii hore. Waxaa furdaamiyey ninkii ahay Robertson. Ninkan caadi maaha, isagoo kulankiisa 200aad EPL ciyaaray oo shabaqa gaaray, si perfect u ciyaaray. Gakpo shabaq u gaaray. Ugu dambeynta xitaa Elliott goolka u dhashay, waxaa lebaa gool kama intaba Saalaxa engineer Maxamed Saalax. Marka waxay u ahayd kulankan kulan oo isku bedela supplier. Sida guudna xilli ciyaareedkan waxaa muuqato provider noqdo, kubado caawinaya iyo siduu u ciyaaray waxaa laga fahmaa Saalax iyo ismaqiiqay oo dhuuniga ah ma aha. Marka Liverpool ayagoo galab galab oo aanan fiicnayn hadda waxay leeyihiin sida muuqato almost 13 dhibcood iyo laba dhibcood Man City ka hooseyn. Xilli ciyaareedka wax guuldarama aysan ku dhicin, shanta kulan afar kulan ka mid ah badiyeen, kulan barbardhace galeen. Klopp iyo kooxdiisa ma la dhihi karaa waa serious title contender, koox ka go-anta horyaalka xilli ciyaareedkan u tartamaan oo Man City la tartami karta ma dhihi karnaa? Markii la fiiriyo ilaa hadda kooxda high flying ma ahan, nolosha ku adag, kulamada ku adag, saasay taana waa guuleysanayaan kooxda oo teembada aan isla qaaday. Marka haddii Arnold soo laabto, Van Dijk soo laabto, kooxdii fiicnaato, ma la dhihi karaa marka Klopp iyo kooxdiisa waa Premier League xilli ciyaareedkan waa ka go-anta inay u tartamaan? Haddana way muuqataaba 16 kulan ugu dambeysa waa unbeaten home away dhammaan kulamada seasonka hore ka markii laisku dara. Marka Liverpool waa aaday u fiican sida hadda muuqato, daruuf kasta hadeeba guuleysan karaan saas u shareecanaya. Marka waxaan dhihi karnaa Klopp kooxdiisa waa diyaarsan tahay. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur caadi ma ahan. Macalin Ange Postecoglou maala macalinkan Australiyaanka ee kooxdiisa xilliga ay badiyaan iyo waqtiga ka foqday Spurs afar kulan oo isku xigta hadda guuleysteen. Sheffield United ku adkay rabtay kulankan. Horta waxaa la aaminsanaa Spurs inay badanayso weliba si sahlan, saddex gool, afar gool lalaak. Sheffield credits kale sida lagu adkeeyay Spurs 12-ka daqiiqa lagu daray fakadeen Spurs. Richarlison shabaqa gaaray. Brazilianka xaaladda ku xumeed siduu u dabaaldego waa la yaab. Isla markiiba haddana la baastay Richarlison, goolkii kale wax ka caawiyey dhag shabaq waxaa ku hubsaday ninka odaga ah ee Kulusevski. Marka Ange Postecoglou bedeladuu sameyn waa shaqeysa. Spurs hadda waxay leeyihin 13 dhibcood, ayagii Liverpool waa isku dhibco. Brighton 12 ay leeyihin. Man City waxay leeyihin dabcan saan ka warqabno ilaa iyo dabcan 15 dhibcood ay leeyihin. Toddobaadka dambe London derby waa Spurs waxaa isqaban doona Liverpool, Spurs anaada Arsenal isqaban doona, dan kadib kulankaasi Liverpool la ciyaari doona. Marka maxaa ka leedihiin kooxda uu wata Ange Postecoglou sida u fiican seasonka ay qaadanayaan? Naadigan waxaa waa ciyaar maha, season perfect ay ku jiraan. Waxaa isleeyahay saan haddii ay wadaan ayagan horyaalka qayb ay ka noqon doonaan. Markastana waa ku celiya, waxaan dhahay Spurs Harry Kane ma tabin, kooxdan waa isla jaan qaaday hadda, hogaamiye gaar ma lahan, team way ku shaqeynayaan, macalinka amaradiisa, bedelada, taktiiga, xeeladda, season qurux badan ay qaadanayaan. Marka Manchester United ay ku taagan si hadda muuqato, City iyo Liverpool, Spurs guulo muhiim ay gaareen. Chelsea waxaa la eegi doonaa Axadda weekendiga maxay sameyn karaan Arsenal. Dhinaca kale xitaa markii la fiiriyo Aston Villa xilliga dhimashada guul gaareen, kulan dhib badan Crystal Palace la ciyaareen, rigoore muran badan ay ku fakadeen, saddex yaala weliba ku badiyaan. Xitaa waxaa soo gabagabeeyey Leon Bailey shabaqa gaaray. Fulham guusha ugu horeysay dabcan guul dhib badan Luton Town keenay, 1-0 ay kaga badiyaan. Adi Premier League waa kulamo adagaa la ciyaaray, laakiin ciwaanka waxaa qaateen big matcheska City iyo Liverpool iyo guulaha ay gaareen iyo sidoo kale saan ka warqabno naadiga Spurs. Marka asxaabay, commentigiina ka dhiibtaba rafaado Premier League ku bilaab sida hadda muuqato lama kaba tabar badno. Five games marka la fiiriyo meelaha la joogo iyo sida lagu badinayo cariiriga iyo rafaadka uu jiro, hal Man United ay ka jiiftaa. Marka Ten Hag ma aqaan xilligu koox isku toosin doono ee soo kici doonto, laakiin Liverpool waa socotaa si kaste dabcan aysan perfect u ahayn. Spurs waa socdaan. Manchester City ayaga xitaa ma aha Citydii perfectiga aheedoo intee ku qabato ku cajiimaysa, laakiin guulna waa helayaan, performance fiicanna waa sameynaya. Pepna waa soo laabtay sidaan ka warqabno, dhabarka laga qalay, 2 toddobaad maqnaa wuu soo nastay, iyo laba ciyaar xitaa wuu sii maqnaa oo Premier League la-aantiis la guuleystay. Macalin Pep xitaa bedelada tactic uu sameeyay asagana way najaxday. Marka Klopp iyo Pep waa kala hari la-yihiin this season ma dhahna. Marka waa seasonkii Klopp iyo Pep ay tartamina, laakiin Arteta wuxuu leeyahay anna fara ii taagan Everton ee Arsenal Axadda aadayaan, big match ay ciyaari doonaan. Chelsea ayaga xitaa waxay u baahan wadada guulaha inay kusoo laabtaan, waxay la ciyaari doonaan kooxda ee Bournemouth ay la ciyaari doonaan. Pochettino xidigo kala duwan uu haystaa oo loo baahan yahay ayagan inay kaalintooda qaataan. Marka Premier League sheekooyin badan ka jireen sida hadda muuqato. Matchday 5 ama toddobaadka shanaadba hadda waxaa lagu bilowday si dabcan sheeko badan iyo tafaasiil badan kasoo bixi doonta. Idinka idinku soo wareejin reactionkiina ka dhiibta. City toddobaad kasta guul le wadaan, goormay la celinaa? Marka sida hadda muuqato Liverpool waa ka daba socdaan, Spursna credit gaar ay mudan yihiin. Reer United toddobaadkan waa idinku jiiftaa, Forja idinku socota, isoo waa idin dhiilahay. Akhyaara, intaasoo barnaamijka nagu egaya muuqaalkan waxaan sida Premier League ku falanqeeya waxyaabihii dhacay, idinka idinku soo wareejiya. Waa inaa kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.